Guddidii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay ka hortagga xanuunka coronavirus oo maanta warbaahinta kula hadashay xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxa ay soo saareen go'aamo cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo ay mamnuuc noqon doonaan goobaha maqaaxiyaha ah ee ay bulshadu ku kulanto iyo sidoo kale marfashada lagu qaylo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in amaradaas ciddii u hoggaansami weyda ay tallaabo buuxda ka qaadi doonaan ciidamada ammaanku.
Guddigan la shaqaynayaan. Sidii wasiirku uu sheegay, waxaynu ognahay xanuunkan caabuqan maanta adduunyada sida ballaadhan ugu fiday ee welwelka faraha badan la ku haya ayaynu ka arrinsanaynaa sidaynu inakuna uga diyaar garoobayno. Arrintan arrin siyaasadeed maaha, waa arrin, maxaanku dhahday, masiibo caalamka maanta ka jirta, waa arrin xaqiiqa ah oo ka jirta, arrin aynu siyaalo kala duwan ugu dhaqmi karno ama ula dhaqmi karno ama aynu si yaalo kala duwan u kala tilmaami karnana maaha. Waa xaqiiqo masiibo caalami ah oo aynu doonayno dadkeenna inaynu ka hor tagno sidii aynu uga badbaadin lahayn. Sida wasiirka caafimaadku uu sheegay, dhakhtaradu markay hadhowta hadlayaanna ay u sheegi doonaan arrintan sida qura aynu kula dhaqmaynaa iyo sida qura aynu kala tacaalaynaa waa barnaamijka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteennu ay inoogala talinayaan ee ay doonayaan inaynu uga dhaqanno. Si labaad oo aynu uga dhaqmi karno male. Waa laba, arrintan aynu saaka inteennan isugu nimi oo ay nagu weheliyaan ciidamadii amnigu, waxa weeye in aynu hal arrin iyo hal talo iyo hal message aynu ummadeenna u baahino. Iminka xusbiya hadli maayaan, siyaasad laga hadli maayo. Saxaafadda qaranku markaa waxaa la doonayaa inay iyaduna noqoto qarankeeda mid u adeegaysa oo arrintan tilmaamaha loo baahan yahay oo qura ka hadlaysa. Xilligan aynu iminka joogno waxaa lagama maarmaan noqonaya saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, laakiin dagaalkan aynu iminka gelayno, hawshan aynu iminka gelayno, saxaafaddeena qaranka oo dhami waxay wada hoos imanaysaa wasaaradda warfaafinta. Halkaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Qolada wasaaraddu shalayto waanu la kulannay, waxay soo gudbiyeen wasiir concept note. Concept note-kana wasiirka iyo khubaradii soo qortay baydun la sheergaraynaysaa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu majaro qura, dariiq qura, message qura, tilmaan qura, talo qura inay naga baxdo. Sidaasaynu dalkeenu ku badbaadaya. Waxa weeye xanuunkan waynu la soconaayo, dad fara badan oo madaxaho adduunkaabuu ku dhacay, qaar way u dhinteen. Faqiir ma leh, madax ma leh, dibjir ma leh, hantiilo ma leh, waa xanuun loo wada siman yahay. Ka intaasaan odhan lahayn. Brogramkii guud waa ka sheegay wasiirka oo guddoomiyaha iyagana ah. Arrimahaynu talada ka bixinay ee go-aanada ka gaadhnay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad, qofka kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo imika waxaa sii socda oo imika mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano oo aynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madaxa, rag waaweyn oo mas-uuliyiina, dad waaweyn oo mudakara inta ciidan u taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad ba? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go-aan aynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annakana yaa rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin.
Hadda annagaa ka mid a, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid a. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay, inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mida haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisano, ma waxbaynu kordhin? Hudheel cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowta yaanay dhibi nagaga iman. Waxaa kaloo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garooma xaafadeedyadii iyo meelaha yareeree bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantii hore wasiirka waxbarashadu uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, caruurtiina ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu, maxaanku dhahdaay, ayaynu ka qaadaynaa. Masiibada labaad ee iminka inoo sii raacaysa ee innaka dhexdeennu aynu samaynayno ee aanu dadkeenna isugu naxariisanaynin waxaa ka mid ah nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaaligaraynaya. Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiinta ee wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qoladan waxaanu leenahay, dowladduna go'aan bay ka gaadhay, guddidu go'aan bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynaynaa. Bulshada reer Somaliland waxaynu leenahay, bulshadu iyadaa isdhibta, bulshadu ayadaa isdhibta, bulshadu ayadaa waxaanay danteedu ku jirin taageerta. Marka waxaan leenahay bulshadu ciidamada biliiska iyo ciidamada kale ee amniga iyo guddida ha la soo xidhiidhaan, ha u sheegaan nin allaaliyo ninkii $2 ku daray ama $1 ku daray muceeshadu siday markii hore u socotay. Waan goynay qiimihii, waanu soo ogaanay, dowladihii hoosaa soo sheegay, wasaaraddii ganacsigaa soo sheegtay, tijaartii rugta ganacsigaa soo sheegay, liiskii waa la hayaa qiimaha, iyada oo masiibo laga hortegayo aynu doonayno dadkeennii inaynu ka badbaadino, inaynu dadkeennii cunaha isqabanno, nafta isugu keenana waa dhibaato. Waxaa kale oo jira, waxaan soo xadidi doonaa markaan la tashanno wasaaradda gaadiidka iyo dhakhaatiirta, guddidani waxay soo xadidi doontaa tirada la ogol yahay basaska in lagu raaco. Ila baalki wuxuu ku fidaa bulsho isu timi, bulsho neeftoodu isgaadhay. Kuwaana waynu soo xadidaynaa, tagsiga, baska yar, baska weyn, tiraynuu xadidi doonaa dadku ay ku sameeyaan. Waxaan doonaynaa markaa saxaafadduna inay intaa budliso, inay jeediso, inaynu dadweyneheenna wax fara badan oo aanay aada iyo aad uga dhaadhacsanayn waxaynu ku dhaadhicinaynaa bulshada. Sharaa'idka, maxaanku idhaahdaye, TV-yada, Facebookyada, dadkeennu in badan baa baadiye ku nool, idaacaddaa gaadha, TV-yada waynu ka hadlaynaa maanta. Markaa waxaan idinka rabaa saxaafadda in aa u shaqaysaan qarankiina, oo waxay nagala horjeed dagaal weyn baa ayaa nagu soo socda. Sidii hadeerta uu sheegay wasiirku, waxaynu ognahay dalalkii adduunyada maanta u taajirsanaa ee technologyga ugu badnaa ee aqoontii cilmiga u badan la filayay ayaa qaylada ka dhacaysa iyo cabaadka ka dhacaya aynu wada ognahay. Maxaad u malaynaysaan innaka dalalkan aynu jaarkana xuduuddoodii way wada xidheen, go'aamadoodii si dhaqsaa baanu soo saaraynaa.
Dabadeed waxaynu u baahan nahay maanta, waxaynu wada nahay sidaynu u dhan nahay suxufi, waxaynu nahay askari biliis ah, waxaynu nahay qof wax ilaalinaya. Waxay noogu jirta tiradee danteenna, maxaanku dhahdayay, ayaa ku jirta. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaynu doonaynaa dagaalka inaynu wada gallo. Saxaafadda waxaynu doonaynaa inay wasaaradda iyo iyagu ay barnaamij qura wada jeediyaan. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.